السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha meel kastoo dunida ka joogtaanba, hawada ayaan idinka salaamay salaan qiimo badan oo qaas idin ah. Intaas kadib, waxbarasho online ah meel kastoo aada joogto, meel kastoo ood ku sugan tahay, waxbarasho online ah. Waa bishaaro bilkhayr. Alixsaan Channel ayaa idin soo gudbinaya Madrasat Alixsaan. Madrasada Alixsaan waxaa lagu bartaa sida asalka ahba cilmiga maadiga ah iyo cilmiga sharciga ah, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barashada luqadda Carabiga oo bidaaya ah, barashada Qur'aanka Kariimka oo xifdin ah iyo akhrin, horumarinta dacwada, in dadka lagu horumariyo dacwada oo loo sheego waxa ay dacwada ay tahay iyo muhiimadda ay leedahay iyo adiga waxa lagaa raba haddaad rabta inaad dacwada iyo khayrka aad ka shaqaysa. Wacyigelin waalidiinta, waalidiinta in loo sheega in mas'uuliyadday saaran tahay oo waalidkuusan noqonin qof iska habal ah oo meel iska fadhiya, cuno caba, uu la socdo marxaladda ay carruurtiisa maraysa iyo da-day ku jiraan. Ilmaha yar qaab lagula hadluu leeyahay, markuu soo weynaado qaab kaloo loola hadluu leeyahay, qaab kaloo loo ilaaliya. Marka waa arrin aada u muhiimsan waalidiinta inay aada uga fikiraan jiilka ay tarbeynayaan iyo weelahay ku tarbiyeynayaan, dhibaatada iyo mashaakilaadkii leeda. Kulamaa da-da weynaatana mashaakilku waa badanaya. Carabta waxay dhihi jirtay: "Idaa zaada dirham zaada almashaakil." Haddii shilin oo ku zaa-ido dirham, mashaakilka wuu badanaya. Ilmaha markay yar yihiin problemoodkooda uu yaryahay, waad controli kartaa, laakiin marka la weynaada faraha ay ka baxayaan. Runtii waxay u baahan yihiin mujtamac adag ay ku xiran yihiin, waalid adag oo guriga xaggiisa ah, isku xirnaan waalidkii iyo mujtamacii ay islaamiga ahay. Dhulalka gaalo dhibaatada haysatay ka mid tahay, wax badan maynan u diyaar garayn carruurteennii. Marka waa sidaas sababta keentay inay waddamada qaar isku laayaan oo iyaga isdilaan. Waa gaabin ka timid xagga community-ga, waa gaabin ka timid xagga waalidka. Wixii Ilaahay qadara kama hadlayna, alqadaa walqadar, laakiin wax kasta waxay leeyihiin kulakum mas'uul wa kulakum mas'uul can raciyatihi. Fadlan subscribe channelkeenaas. Waxaan idin leenahay meel kastood waxaad nagala soo xiriiri kartaa Waxbarta oo Facebookeena ah. Meel kastoo dunida ka joogtaanba waxaan idin leeyahay, waxaan idin leenahay bashbashii barwaaqo ku noolaada, Ilaahay idinku xifdiyo, sidaas iyo nabadgelyo.